Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay dhamaystirka iyo u diyaargarowga doorashooyinka dowladaha hoose dalka oo la filayo in dhowaan ay ka qabsoomi doonaan magaalada Muqdisho. Shirkan oo lagu qabtay xarunta golaha wasiirada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasiirada wasaaradaha kale ah amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, kuwaas oo dhammaantood si toos ah uga qayb qaadanaya howlaha doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo guddoomiyaheeda hogaaminaya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ugu horeyn shirka kusoo bandhigay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta qorshayaasha ay u diyaariyeen doorashada dowladaha hoose ee dalka. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shirka ka hor sheegay in guddigoodu ay u diyaarsan yihiin dhammaan agabka farsamada, amniga iyo maamulka ee laga maarmaanka u ah qabsoomidda doorashada. Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddiga iyo wasaaradaha shirka ka qaybgalay ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen ee ku aadan doorashada, isagoona adkeeyay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in dalka ay u horseedo doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabanaysa gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashada dowladaha hoose ee dalka lagu wado inay dalka ka dhacdo inta u dhexeysa bisha Janaayo ilaa May ee sanadka soo socda 2026, waxaana qorshuhu yahay marka hore in laga bilaabo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa weerar culus oo dhinaca afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladiisa. Wasiirka oo shir jiraad ku qabtay deegaanada Puntland ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey sida uu maraya xaaladda dalka, isagoona eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in dalka isaga kaliya uu ka yahay ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, gudoomiye degme, wax walba oo markaasi talada dalka lahaydna uu isaga jeebka gashtay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in dhaqaalihii dalka si gaar ah loo leexsaday, islamarkaana barnaamijkan la yidhahda e-visa loogu talagalay in dowladiisu isaga ay keliya ku noolaadaan. Sidoo kaleetana barnaamijkaasi uu yahay mid khatar ku ah guud ahaan dalka, maadaama dalka oo dhan aysan isku raacsaneen. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dastuurkii dalka la baalmaray, sidoo kaleetana doorashooyinka dalka la doonayo in si gaar ah loogu daneeyo shakhsiyaad. Waxa uuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii u dambeeyey eedeyn culus ugu jeedinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dir, isagoona ugu baaqayay beesha caalamka inay tillaabo degdega ka qaado tillaabooyinka markaasi uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa sanatarada aqalka sare uga warbixisay xubnaha guddiga iyo khubradooda, waxa ayna ka codsatay in ay ansixiyaan. Intaasi kadib sanatarada aqalka sare oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa 28 sanatar ku ogolaaday, hal mudane ayaa ka aamusay, mana jirin cid diiday. Sidaasi ayaana xubnaha guddiga lagu ansixiyey. Wasiirka qoyska horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Marwe Khadiija Almaqsuumi ayaa ansixinta kadib sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen guddigaasi. Wasiirka ayaa sheegtay in tallaabadan ay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ay dhammaystir u tahay dadaal dheeri ah oo aan ugu jirno horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay u mahadcelinayso guud ahaan xubnihii meelmariyay, sida markaasi ay sheegtay wasiirka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee faahfaahin dheeraad ah looga bixiyey howlgal xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Buula Madiina oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Buula Madiino. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalkan kusoo furtay dad shacab ah oo la tilmaamay in kooxda ay afduub ahaan ugu haysteen deegaankaasi, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay howlgalladan ku burburiyeen xabsi iyo maxkamad beenaad oo ay kooxdu ku lahaayeen deegaanka Buula Madiina oo dadka shacabka ay ugu wici jirtay kooxda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo islamarkaana la wadaagtay warbaahinta. Ugu dambeyntiina, safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay socdaan wadahadallo ku saabsan Kaalinta AU-ga ka qaadan doonto taageerada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, taas oo ah howlgalka bedelaya howlgalkii ATMIS ee waqtigiisa uu dhammaaday. Ambasador Francisco Diamiro ayaa sheegtay, iyadoo mar la hadlaysay SNTV, in Midowga Yurub ay diyaar u yihiin inuu sii wado taageerada Soomaaliya, balse ay muhiim tahay in beesha caalamku ay si wadajira u qaado mas-uuliyadda amniga iyo xasiloonida dalka. Waxay ku tilmaamtay in howlgalka AUSSOM uu yahay mid aada loogu baahan yahay, iyadoona muujisay rajo wanaagsan oo ka imaaneysa taageero buuxda wadamada caalamka. Ambasadorka ayaa sidoo kale waxaa iftiimisay doorka tooska ee Midowga Yurub uu ku leeyahay dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya, waxayna sheegtay in mar walba ay garab taageen ciidamada Soomaaliya ilaa ay ka noqdaan kuwa tayeysan. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.